أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu khudbaddii hore ku soo qaadanay isbeddelka dadka muslimiinta ah ay u baahan yihiin iyo asaasiyaadku leeyahay. Arrin kaloo isbeddelkaa xoojinaysa weeye tanina, arrintaasoo ah inaad ogaato waxaad tahay iyo ciddaad ku tiirsan tahay. Haddaad taa garan weydo waa nuqsaan, waad iswaayeysaa, waanaad isasaluugaysa. Marka sife ay leeyihiin dadka muslimiintii oo beryahan dambe laga maroorsaday, Ilaahay intuu siiye kadib iyagoo ay garan waayeen, ilaa man casamahu Allah, ayaynu isku baraarujinaynaa litafqiifi waaltafqiih, si aynu aqoon ugu yeelanno. Waa arrinta ah alciza. Af carabiga alciza baa la ydhaha, innaguba cisi baynu idhaahnaa. Cisi iyo dulli waa erayo carabi ahoo dee agteenna macruuf ka ah. Waa sharaf, waa awood iyo ammaan wada socda. Lafdigaa isagaa iyo mushtaqaadkiisa ama waxyaabaha laga dhambashay Qur-aanka kariimka wuxuu ku soo arooray 119 jeer, 119, 119 jeer. Ilaa 91 wuxuu la xidhiidhsan yahay ismiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahay. Inta kalena alciza gaar buu taagan yahay. Iyada oo Qur-aanka markaynu eegno, dee ereyga intaa Qur-aanku ka warramay oo sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asmaadiisiiba ku soo arooray, shay aynu fudaydsan karna aanu ahayn. Qur-aanku markaa siduu u qiimaynayaa waxa weeye alciza alxaqiiqiya waalcizatu almusayafa. Awoodda ammaanta leh ee Ilaahay uu leeyahay, ummaddiisa iyo awliyadiisana uu siiyey, waa cisiga xaqiiqiga ah ee dhabtaa weeye. Cisiga musayafka ana Qur-aanku uu ka warramayoo iyo sharafta iska qaatayaashu ayse siiyeen, oo waa cisiga gaaladu ay sheegtaan. Labadaasuu Qur-aanku u kala qaaday, cisi xaqiiqiya iyo mid la yska samaystay. Waxaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu tilmaamayaa, ama aynu idhaahnay aynu xusna asaasiyaadka uu cisadaasi ay ku taagantahay, cisigaa iyo sharaftaa Ilaahay uu siiyey ummadda islaamka waxay ku taagan tahay waxyaabo mabaadi ah oo haddaynu aaminaynu qaadanna aynoo hirgelayso. Haddii waxyaabaha sida in badan dadku ay u saluugeen aynu garan weynana, waxaa dhacaysa dadku inay dulligaa ku sugnaadaan. Muqawamaadka iyo asaasiyaadka ay ku taagan tahay cisadaas ama sharaftaas waxaa kow ka ah aliimaanu almutlaq biana Allaha huwa alcasiiz wa annahu huwa waxdahu masdaru alcizati wa waahibuha. Inaynu dareenno cisiga iyo wanaagga inuu Ilaahay leeyahay, awooddaa wanaagga ku salaysan, isaguna bixiyo cidduu doonana uu siiyo, cid kaloo haysaana aanay jirin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ogeysiis buu bixiye, wuxu uhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka doonaya cisigaa Ilaahay baa iska leh, isagaana bixiyo cidduu doonaya siiya. Falilaahi alcizatu jamiican. Dadka tooshka sitee meelo kale cisi iyo horumar iyo sharaf, awood, ammaan ka raadinaya kama helaysaan buu Ilahay yidhi fii suurati Faatir. Mar kale Ilaahay wuxuu ka jawaabay nimankii munaafiqiintaa buu jawaabo, wuxuu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Gaalma garanayee Ilaahay baa cisiga iskale, Wuxuu siiyey rusushiisa iyo mu'miniinta. Marka saddexaad baa Ilaahay xusay fi suurati Alcimraan oo wuxuu idhi: qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Sidaa dheh Maxamedoo, saa dadka gaadhsiiyo ku ogeysiiya, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa milkiga bixiya, cidduu doonayana ka xayuubiya imtixaan daraaddeed, isagaana cidduu doonaya ciseeyo, cidduu doonayana dulleeya, gacantiisa wax waliba ku jiraan. Cisiga xaqiiqiga waa kaasoo Ilaahay baa leh, casiizna ah, alcasiiz casiizun, labadaasaa Qur'aanka ku badan, alcasiizu ama casiizun. Cisigiina saasuu sheego, masderka cisigu ka yimaadaa waa Ilaahay. Marka haddii addoommaha uu ku sifeeyey, addoonku dhab ahaan uma laha, Ilaahay baa siiya subxaana wa tacaala. Mabda' labaadaynu aaminayna uu ku taagan yahay waxa weeyaan alyaqiinu biana cizata aldaalimiina ilaa zawaal wa annahum laa yamlikuuna dawaamah. Dadka ummadaha kale ee cisi iyo awood sheegtay, awood aan ammaan lahayn weeye, taasi asalna umaaha, mana sii jirayso, ma sii jiri doonto. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay uu ka xayuubiyey, sida aayaadkaa aynu markii dhaweyto soo akhriyayna ay tilmaamayeen. Nimankii munaafiqiinta ahaa way hanjabeen oo nebigiiyo asxaabtay u hanjabeen. Munaafiqiintii Madiina waxay idhahdeen: lain rajacnaa ila almadiina la yukhrijanna alacazu minha aladal. Iyagoo hanjabaya, rasuulkii bay u hanjabayeen iyo asxaabta, waana afkana way ka ashahadanayaan, nebigu ma maqlayo, laakiin meel kale ka soo neefayaan. Markaasaa waxay leeyihin imanka safar baa lagu jiraaye, haddii Madiine lagu noqdo, ka acaska ahee sharafta badani ka dullaysan wuu ka saari doonaa qaxoontiga ah. Ka acaskaa munaafiqu isagaa isku wada, Ibnu Saluul. Adalka uu sheegaya dullaysanina waa rasuulkii Ilaahay iyo asxaabta. Ilaahay baa jawaabtii ka xil qaaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqu ma garanaya, waa kaa isqanciyey. Gaalku marar fara badan buu cisi sheegtaa isagoo isqancinaya. Qur-aankuna uu ka warramayoo qowmu Shucayb ayaa waxay isku dayeen inay rasuulkaa iyo mu'miniinta la socda tunjileecsadaan. Markaasaa waxay dhaha: yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul walowlaa rahduka wa innaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Waxa aad sheegsheegaysa bay yidhahdeen Shucayb kuwii loo diray, waxay yidhahdeen waxa aad sheegsheegaysa ma fahmayno, intiisa badan ma garanayno, waxna qanciyey maaha, ardaagaaga iyo qoladaadun baanu kugu habranaynaaye, dhagax baanu kugu dili lahayn, agtayadana nin casiiza kama ihid bay yidhahdeen, casiiz ma ihid. Isaguna wuu jawaaba, wuxuu uhi: yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allahi watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya ina rabbii bimaa tacmaluuna muxiit. Yay dhacday buuhi, cisiga Ilaahay baa lahaaye ina ardaagayga iyo qoladaydii siiseen. Mafhuumkaa qaldan buu ku socdaa qofkaan Ilaahay u adeegaynan rumaysnayn. Cisi, gobonnimo, sharaf cid kaleu siiya oo aan Ilaahay ahayn. Ilaahayna cisigii way ka qaadayaan, reerna way siinayaan. Reerkaagaa casiisahe, adigiyo ciddaad ka socotaa toona cisi ma haysaan bay leeyiin gaaladu. Waxaa ka mida muqawamka ama asaasiyaadka uu ku taagan yahay baabkani ka mid ah mabaadida ah sidqu lintimaa'i lihada addiin wa ana saaxibahu huwa alcasiiz wagayrahu huwa adaliil. Abtirsimadaynu ku abtirsanayna diintan Islaamka ee xaniifka ah ee aynu haysanno, inaynu ka run sheegno oo aynu ku qanacno diintan cidda ku dhaqmaysa isku xukumaysa, qofka, qaranka, qabiilada, intoo dhan ba isku xukumaya, dadkaas inay cisi leeyihin. Cidda diinta saluugtee ka baydhaana inay yihiin dad daliiliina. Aayadaha aynu soo akhriyayna baa daliilu ah. Ilaahay baa waxau uhi: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Dulli iyo yuu idinku dhicin iyo jileec toona, hana murugoonnina. Dee kol haddaad sarrayn badantihin oo diin baa ku sarraysaa, dad mu'miniinana waa tihi. Gaalkaa isagu cisiga isiiyey isa siiyey ayaamana awoodda ku faanayana Ilaahay wuu jawaaba, wuxuu odhanayaa aakhiro: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Naartan dhadhami, tanaan kuu hayaae ayaa Ilaahay u leeyahay aakhiro. Casiis baad sheegan jirtay, manaad ahayn, isqanciyaad ahayd, isku qanciya waxaanu ahayn.
Marka naartanaa lagu hayaaye, bal cisigii waxa kaa celiyo. Afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka ashahaadanaya diinta raacay iyo ka faasiqaa diiday miyay siman yihin? Waa su'aale, ma sinna. Qofna waa casiis, qofna waa daliil. Waxaa afraada muqawamaadka ka mida cadamu linkhidaac bima calayhi alkufaar min quwa maadiya aw caskariya aw hayriha. Gaalada waxa ay gacanta ku hayaan inaanay ku weynaanin dadka mu'miniinta ah quluubtooda, hadday awood tahay dhaqaale iyo awood milatary iyo ilbaxnimo xagga adduunyada ah oo ay dhaqdhaqaajiyeen. Hadday taasi qofka qalbigiisa ku weynaato, gaalkuna qalbigiisa ku weynaanaya, diintiiyo Ilaahayna qalbigiisa qofka ku yaraanayaan. Ilaa laba laabi laba ula. Haddaad wax jeceshu kugu weyn yahay, wixii ka soo horjeedunbaa kugu yaraanaya. Ilaahay baa yidhi: maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbila kama dhigin, laabtiisu dhanunbay ujeedaa. Wuu inooga digay Ilaahay taa. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: laa yagurannak taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Laa yagurannak waa khitaab rasuulkaa Ilaahay ula hadlay oo ciddii ku abtirsanaysuu la hadlee raacayso. Waxau idhi: yuu ku kadinin oo uu kugu weynaanin oo uu ku dagin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaalada islabarogaya ee horumarkiiyo dhaqdhaqaaqa samaynaya adduunyada. Mataacun qaliil buu ilahay, waa raaxa yar oo intan adduunyada ay ku haystaan, kadibna naarahaasuu Ilaahay goglayaa oo hafaya. Taa macnaheedu maaha wixii horumaray sameeyeen inaynaan ka faa'idaysanayn. Waynu ka faa'idaysanaynaa, waa xikmad, waanaynu kaga dheeraynaynaa. Waxaynu isku dayaynaa inay inoo daba fadhiistaan wixii awood iyo ammaan lagu helo adduunyada, laakiin waxaynu ku qancaynaa cisigaa la sheeganayaa inaanu cadaab ka difaacayn, inana cadaabkaynu ka cararayn. Arrinta shanaad waxa weeyaan ee muqawamaadka ka mid ee alistiqlaal can alacdaa waalistignaa'i canhum wa cadami ictimaadi calayhim fii jamiici shu'uuni alxayaa, inay dadka muslimiintii markay cisi doonayaan mustaqil noqdaan, mustaqil diintooda, dalkooda, dadkooda, horumarkooda, wax walba inay mustaqil u noqdaan oo ninay tartamayaan aanay ku tiirsanin, ilaan dib unbuu suxulka kuugu dhufanay. Ilaahay baa wuxu uhi: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Alla wuxuu uhi mustaqil noqda, anuu ma ogoli qof gaal ah inuu xukumo ka muuminkaa buu Ilahay yidhi. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina, Ilaahay gaalada ma siinin, cala almu'miniina sabiila, mu'miniinta waddo ay ku saydareeyaan ama ku xukumaan ma ogoli baa Ilahay uhi. Hadduu Ilaahay kuu diiday, adigu daha isdhiibi. Taasina waa arrinta shanaad ee mabaadida. Markaynu aaminno kadib, sidee baynu, maxaynu adeegsanaynaa ama waddooyinkeebaynu maraynaa? Dhowrkan arrimood baa sii ayaa mabaadida aynu ku xaqiijin karaynaa. Ta horaysaa waxa weeye tarbiyatu abnaa'i almuslimiina cala alcizati wa sidqi alintimaa wa tajdiid alwalaa'i lilahi walirasuulih. Ummad waliba waxay leedahay qarni soo kacaya, jiil alghad. Dadku wuu isbedelayaayoo waynaga arkayna ilaa Nebi Aadam calayhi salaam, min Aadam marka laga soo bilaabo Xawaa, saasaa la ysu daba socdaa, qarniba qolaa leh. Marka qarniga taagan inuu ka ku xiga ku rabeeyo, cabsiiyo mabaadida aynu sheegayno, qarniga kalena sii waraabiyo, lama taabtaan ay noqoto. Arrintaasoo qofku garan karo maxaa uu yahay isagu, ka ka soo hor jeedaase waa maxay, maxay ku kala duwan yihiin, maxaa lama taabtaan agtiisa. Ubadka in la rabeeyo, arrintan lagu rabeeyo inuu gaalkuna yahay daliil, isaguna uu yahay casiis. Wuxuu casiis ku yahay biiimaanihi wa bidiinihi, rumayntuu Ilaahay rumaysan yahay, diintuu raacayo, dawadii caalamka uu hayo, adaa ka horeeya kan. Ubadkeenna haddii maanta ay tarbiyaysnaan lahaayeen, dee iyagoo gaal ku sii ordaya iyo daarta yaruu dhistay badda iskumay tuureen iyo saxaraaga, laakiin qalbigiibaa faaruqoo madhan. Qofka bani aadamka ana qalbigu ka tamariya, jidhka kama tamariyo. Aqoon kastoo maadiya haddaad ku shubto, laakiin uu tarbiyadiisu qalloocan tahay oo aanu caqiido xambaarsanayn, bartaa aad arkaysaa buu ku halaagsamaya. Arrin muhiima weeye taas, inaynaan dayicin ubadka. Dalkiiyo diintiiyo dadku toona jiri maayaan markaa. Gaaladuna waxay ku xisaabtamayaan waxaasoo dhaqaala ubadkaasaa lagu hantiyaya. Taqriir baan dhegaysanayay maalin dhowd, waa kuwan Suuriya iyo dee dadkan yaacaya, innaguna aynu ka mid nahay. Gaalada waa tan loo yaacay. Jarmalka waxay dhahaan 800,000 baanu annagu martigelin doonaa sannadaha soo socda.
Ninbaa koox iyaga ka mida buu garoonkula kulma, wuxuu uhi: "Waxaanoo qaxoontiya maxaa idinku soo ururiyey?" "Wallaahi dee waanu saacidaynaabeyna." "War saacidaad ka badane, maxaa jira?" buui. "Waxaa jira," buuhi, "annaga dadkaygibaa odayaal iyo islaamo u batay, dalkuna wuu dumayaa hadduu shaqaalo waayo, waanu adeegsanaynaa," bayidha. Afrikaanka iyo adduunyada saddexaad kuwaa ka soo cararaya annagaa adeegsan doonno, dalkay noogu shaqaynayaan baydha, waa shaqaalay noo yihin. Marka carruurteennii inay noqdaan halkay madax ka noqon lahayn dalkooda, inay meel kale qaxoontiyo shaqaale ka noqdaan, hadduu qofku taa dareensan yahay oo uu ku qanacsan yahay, wuxuu aamini lahaa halkiisa. Arrinta labaad waxa weeyaan istiqlaal wasaa'il aliclaam can alictimaadi cala algarb wa gayrihi min alkufaar. Agabbaa iminka adduunyada lagu xukumaayo, awoodda afraad ummaduhu ay ku sheegaan oo iclaamka la idhaahdo, baahinta meel walba warka la gaadhsiinayo, sidii la doonana dadka loogu dhigayo, qaladna sax looga dhigi karo. Markaa wasaa'ilul iclaam, qalabkaa wax lagu baahinayo, inuu mustaqil inoo noqdo xagga eray bixintiisa, barnaamijyada la samaynayo, oo dadka ku howlan hawshaas, mid farsamo yaqaanaya mid wax baahinayaba, inay yihiin dad macluumaad xambaarsan oo waxa la kala macaashayo waxa loo jeedo og, oo aan sidii shimbirtii babaqaada la odhan jiray ummadaha shisheeye waxay yidhaahdaan ilaa erey bixintoodii unaan qaadanayn. Iclaamkana in hoos loo eego. Istiqlaal siyaasiya isaguna, dadka muslimiinta siyaasadooda inay mustaqil u noqdaan, waa meelaha laynaga hantiyay uun. Istiqlaal iqtisaadiya, awoodda kale iyaduna awoodda dhaqaale, ribadii iyo isweydaarkii, iibkii xaaraanta ahaa, waxa waa inuu ka madhan yahay dhaqaalaheennu. Dhaqaale islaamiya waa inuu noqdaayo nadiifa, si dadka waxa lagu rabaynayo loo cunaya aanu noqon xaaraan bilaa baraka ah, laakiinuu xalaal u noqdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu cisigaa ku helayno ama muqawamaadkaa ku xaqiijinayno iijaad maraakis diraasaat alistraatiijiya. Waa in dadku ay yeeshaan xarumo wax badan lagu daraaseeyo, la isla akhriyo maadiga iyo mustaqbalka. Adduunyada u badan waxay gaalada ku bixiyaan, halkaynu afkaa wax loo cuno ku dadaalayno, macaahid alistraatiijiya wax la ydhaahdo, dad khubaraa oo cilmiya khibrad loo meel la fadhiisiyo, la idhaahdo: "Bal idinku waxaa u arrimisaan 100-ka sanee soo socda ummaddan mustaqbalkeeda ka taliya, mustaqbalkeeda dhaqaale, ka awoodeed, ka siyaasadeed. Maxaa nuqsaanay inagu yimi? Maxaase horukac ahaa? Ummadahaynu la tartamayno halkay marayaan iyagu?" Markaasaad arkaysaa dadka adduunyada u galbeedeeya, Maraykanka oo ka qaylinaya, Shiinaha u galbeede u baryeeya adduunyada iyo miisaaniyadiisu ciidanka u baaskareeya, maxaa ka galay? Isumaba dhowo, waa qorax ka dhac iyo qorax ka galbeed. Wuxuu ku leeyahy miisaaniyaddii intaasuu ka dhigay ciidanka, dee adiguna taada kordhi, laakiin wuxuu ku leeyahy anuu idhaafaya. Intii dhexe waa laga dulbooda, waa laysla dhaafayba. Marka inagu taa ma lihin macaahidda ah. Ummaddu xaggay maraysaa, intee dhimatay, intee dhalatay, isudhax halkay marayaan, diinta, dadnimada, yaa ku soo duulay, xagga la ysla marayaa, waxaa maba oginba. Idan markaa dadku inay isla akhriyaan maadiga iyo mustaqbalka. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, laakiin in la odoroso marka maadiga la eego wakhtigii hore tegey, dadkan mustaqbalkoodu muxuu noqon karaa? Adiga arkayo iminka kolka la eego dadkeennu say u nool yihiin, dee tobannaan sano waxaa laga yaabaa dalkana in lagala wareegi karo, xoolihii yaraa ay ku faanayeenna ay ka bixi karaan, xawaaladuna inay ka joogsan karto, waxoodoo dhammi kala kici karaan. Waxaan in laga fikiro oo la ydhaa: "War ummaddani xaggee u socotaa?" Waa macaahiddaasi aad bay muhiim u yihiin. Waxaa ka mid ah iqaamatu almanaabir alatii tabuthu fi lummati ruuxa alcizati waalkaraamati waalisticlaa, in dadku ay yeeshaan naadiyo, halka iminka mafrishyo wax ay ku xantaan ay leeyihiin, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo rag iyo dumar meelo ay ku kulmaana multaqa inay yeeshaan, oo suuqana isku jiidhayaan unaan ahayn, oo naadiye la ydhaahdo, oo sida jamacan aynu cibaadada ugu kulmayno meel kale oo dadka mushkiladooda lagu waraysto, la isku waraysto, oo wixii dhib ah la iska dhex qaado, oo dadka wanaagsani codkooda ka dhiiban karaan, halka mufsidkuuna wax qadimayo, muslixuna warkiisu uu socon karo oo aan xataa iclaamka ahayn. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ahdaafta hore aynu ku xaqiijin karno oo kulluha mafquuda aw shibhu lmafquud, waxaynu laanahay inteeda badana. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa, walaalayaal, ummaddu waxay yihiinna inay gartaan oo ay baraarugaan. Wax weyn bay xambaarsan yihiin. Dada shahaadanaya Alla yaqaan oo Ilaahay uga dhoweeya kuwa diideen waxay yihiinna waa inay isgartaan. Dadaan waxba ahayna waa inaanay ka daba dhicin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah.
Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله.